Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna caawa kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Tolow ma dhabba warka warbaahintu ay qorayaan? Sheeko la yaab leh ayaa Masar ka soo yeeraysa, tallaabo uu qaaday Siisi oo si weyn uga yaabsatay kana yaabisay Netanyahu iyo kooxdiisa. Laakiin calaamad su-aal ayay saarayaan dadka aadka wax u falanqeeya. Waxay leeyihin, warkaasu ma dhabbaa? Siisi maba ka suuragale? Sheekadaas cajiibka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Putin oo Zelenski ku ballansaday Istanbul iyo Zelenski oo aqbalay. Haddaba ma waxaa soo dhowaaday xilligii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka muddada ka socday Ukraine ee u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine? Haddaba iyana sheekada waynu faaqidi doonaa, wixii kasoo kordhay waan isla eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheegay Israa'iil inay kala shaqaynayso Maraykanka qorshe cusub gargaarka lagu gelinayo Gaza. Haddaba yaa qaybinaya gargaarka? Sideese looga ilaalinayaa Xamaas? Sheeko kale waaye. Wixii laga qoray ayaa iyana aynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa ka soo baxay maanta kulankii ay yeesheen Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay magaalada Masqad, caasimadda Cumaan. Barnaamijyadeedii hore in kulankaa dhici doono waa ka sheekeynay. Wax natiijaa oo cusub miyaa ka soo baxay, mise wixii ay saadaalinayeen dadka wax falanqeeya oo ka hadla arrimahan ayaa soo baxay? Haddaba waxaan leeyahay kulanku wuxuu socday 3 saacadood ayuu socday. Iiraaniyiintu waxay u mahadceliyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo arrinkaa isaw isaga kala dabqaadayay labada dhinac. Dhinacyaduna wararkoo kooban ee soo saareen. Iiraan waxay tiri horumar fiican ayaa muuqda, waa muuqdaa. Maraykanku waxay yidhaahdeen iyo dadiilo fiican ayaa socota, way socotaa. Marka howlahaasaa socda, in kulan kalena loo ballamay oo shanaad inay isugu yiman doonaan. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Saldanadda Cumaan ayaa wuxuu sheegay in wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu sheegay in markaa ay ahaayeen kuwo laysku dhaafsanayay fikrado aad faa'iido u leh oo muhiim ah. Washington iyadu waxay ku tilmaantay kulanka inuu ahaa mid geesinimo leh, waxaana ay sheegeen jawlo kale ama kulan kale oo cusub in markaa dhowaan uu dhex mari doono labada dhinac. Iiraanna waxay sheegtay inay markaa iyaduna ay u aragto kulanku inuu ahaa mid wanaagsan oo markaa ka xoogaa ka horumar wanaagsan kulamadii hore. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Iiraan, Maraykan, Cumaan wax weyn oo laga fahmo male warkooda. Wax natiijaa 3 saacadoodaa la wada hadlay, wax ka soo baxay oo gooniya male. Qolo walba waxay ku koobtay warkeeda way fiicneed. Maraykan wuxuu yidhi kulan geesinimo loo ahaa, wuu fiicnaa. Iiraan waxay tiri kuwii hore wuu dhaamay, wuu fiican yahay. Haye, wasiirka arrimaha dibadda Cumaan labada dhinac isaga dabaqlaadaya muxuu yidhi? Isaguna wuxuu yidhi fikrado wanaagsanaa la isdhaafsaday. Hadda maxaa marka soo baxay? Wax soo baxa male. Wixii hore loo saadaalinayay nimanka kanu inay kala fog yihiin oo isku soo dhawaanshoodu uu adag yahay, Iiraan ay ku dhegan tahay, barnaamijkankii ka horreeyaan ku sheegay Iiraan inay ku dhegan tahay in nuclearkeeda aysan ka gorgortamayn, nuclearku inuu hub noqdo iyo in si nabadgelyaa looga faa'iidaysto waay. Sida nabadgelyadaa uga faa'iidaysanayan leeyihin. Maraykankuna maxay leeyihin? Nabadgelyadaa ka shakisanayaba hubuu isku bedeli karaa, asaga dhan naga dhaaf. Marka sheekadaasu marka laba sheeko oo aada u kala fog waaye sida isugu soo dhawaan doona marka. Laakiin Waa uun laisdhiirigelinayaa, waa wadahadalladu way fiican yihiin, waa soconaynaa. Kulan kale hadda loo ballamo, meesha lagu qaban doono iyo xilliga laga qaban doono lama sheegin, laakiin toddobaadka dambaa laiska yidhi. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Waayahay, qodobka halkaasuu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay sheekadii Sisi iyo Netanyahu way noo soo socotaa. Qodobkan marka wuxuu yahay ninkii Putin ahaa ayaa Istanbul ku ballansaday Zelenski. Halkaa imaa uu yidhi, waa heshiinaynaa adigoon qofna kula socon, Yurub iyo waxa kan iyo iska soo reeb, keligaa meesha iskualakeen. Ninkii Zelenski isaguna jawaabay, wuxuu yidhi aniguna diyaaraan ahay, waa isku imaanaynaa. Haddaba marka Putin iyo Zelenski Istanbul ay isku ballansadeen. Aydituso marka hore warka ka soo baxay dhanka Putin wuxuu leeyahay Putin wuxuu usoo bandhigay Ukraine wadahadallo toos ah oo aan loo dhexayn inay markaa yimaadaan Istanbul. Haddaba dhanka kale isaguna madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu Putin kula kulmi doono Khamiista soo socota Turkiga. Khamiista ayaaba la ballamay labadooda. Marka maxaa ka soo bixi karaa labadooda inay marka jilcayn oo xoogaa bislaadeen, dagaalka lasoo nacay ayaa meesha ka cad. Marka waxaa leeyahay rajaa laga qabaa. Ruushka hal mid uu diidan yahay bis, neetaan ku biiraa makaa yeela ayuu leeyahay, laakiin waxa kale waa ka wada hadlaynaa. Qodobkaasaa miiska u saaran. Qodobkaasna nimanka kan Ukrainianka waxay u arkaan inay kaga badbaadi karaan Ruushkan awooda badan oo mar walba iska soo weeraraya, gobolla iska qaadanayo. 2014-kii Kareemiyo qaatay, haddana afar gobol oo kaloo qaatay. Marka waxay yidhahdeen mar walba waana yaryaraysanaya, ma annagaa kaa yeelayna. Marka haddaba marka la arki doone waktiga ma dheera, kollay Khamiista ayuu leeyahay ninka Ukraine Istanbul aan ku ballannay. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Labadaa nin wixii kasoo kordha xaaladooda barnaamijyada dambe ayaanu maaragtay kula socon doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, iyadoo kii afraad ee xiisaha lahaa sile Sisi iyo Netanyahu uu noo soo socdo. Qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo booqasho ku jooga Jarmalka ayaa wariyaashu waxay wax ka weydiiyeen arrinta ku saabsan gargaarka Gaza. Dadkii waa dhimanayaana la yidhi, gargaarna waa diidantihiin, maxaa see rabtiin? Markaasuu wuxuu yidhi Maraykankaa wada qorshe gargaar lagu gelinayo meesha, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciidankeennu waxay samayn doonaan inay maaragtay gargaarka geeyaan Gaza. Gaza markay xuduudka geeyaan kadibna waxaa laga rabaa Maraykanka inay iyagu ay markaa ka shaqeeyaan sidii gargaarka dadka u baahan uu gacanta ugu geli lahaa oo Xamaas aanu gacanta uga geli lahayn. Taasaa marka calaamad su-aal badan saaran tahay. Maraykan maa gelaya meesha? Maraykan maa maaragtay qaybinaya cuntada? Marka qaabka iyo wuxuu ka wado lama fahmin. Marka wuxuu yidhi kolley way kala caddaan doontaa uu yidhi maalmaha soo socda dadaalkaasay Maraykanku wadaan, bal qorshihii ay la yimaadaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan gargaarka si nabadgelyaa meesha Gaza ku geyno oo macnaha xuduudkooda geyno. Kadibna Maraykanka isagaa marka laga rabaa inuu marka hawsha Xamaas aysan gargaarka u heli lahayn oo markaa loo gaarsiin lahaa. Marka xaalad xunaa weli ka jirta Gaza, cunto la-aan, dawo la-aan, dadku waa iska dhibaataysan yihin. Marka Ilaahay mushkiladda iyo dhibkaa ka saaro. Sheekada cajiibka aan idinkaga hayo Sisi ayaanu geli doonaa xayeysiinta kadib. Kulato wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Sisi tallaabo uu qaaday oo Carabtu ay ku farxeen, Yuhuudduna ay ka caroodeen. Laakiin Carabtii su-aalay ka daba keenayaan, waxayna tolow ma dhab bay ka tahay mise indhasarcaad waaye? Ninka laftirkiisa mar haddii lagaa shakiyo waa bes, ma ogtahay. Carabtii isagay ka shakisan yihiin, Siisigiyaa laga shakisan. Tallaab kasta uu xataa qaado waxaa leeyahay ninkaasay ku aaminaynaa. Ninkan iyo isaga iyo Yuhuudda iyo Maraykan iyo maxay kala yihiin? Waxa meesha ka socda daarto yaabay. Alcumuum marka ninkan tallaabada uu qaaday ayaan marka annaguna aan ka hadlaynaa, iyo cidda maaragtay waxa laga qoray ayaan sheegaynaa. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina adinkuna noo soo qora. Haddaba marka aan aragno ninkan sheekada laga qoray.
Telefishinka Ruushku leeyahay ee layidhaahdo RT ayaa caawa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay: warbaahinta Cibrigu waxay sheegayaan in Qaahira ay diiday safiirkii Israa'iil ee cusbaa inuu halkaa ka howlgalo. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Cibrigu waxay leeyihiin cilaaqada Israa'iil iyo Masar ama xiriirka Masar iyo Israa'iil u dhexeeya muddooyinkan aad ayuu usii xumaanayaa marba marka ka dambaysa, kadib markii Qaahira ay diiday safiirkii Israa'iil ay soo magacaabatay inuu ka shaqo galo gudaha Masar. Arrinta dagaalka Gaza aawadeed ayaa marka arrinkaa loo samaynayaa. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin uu qoray uu arrinkaa kaga qoray maanta wuxuu sheegay Masar inay markaa diidan tahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso oo ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba Talaabiib waxay soo magacaabatay safiir si uu uga shaqeeyo safaaraddeeda, maadaama safiirkeedii hore 2024-kii shaqadiisu ay dhammaatay. Laakiin intii muddadaas way iska daba wareejinayeen Masar, ilaa markii dambe ay si cad u sheegeen inaanay doonayn safiir dambe oo Yuhuud leedahay inuu soo baxo oo uu soo fadhiisto magaalada Qaahira inta xaalku uu sidaa yahay. Waxay sidoo kale Masaaridu iyaguna diidan yihiin safiirkoodii inay halkaa u magacaabeen iyo isaguna inuu tago dalkaasi, magaalada Talaabiib inuu tago. Waa la yaabay. Ninkii Siisi ah wuxuu leeyahay maalin hore hadda ka hora barnaamij kusoo qaatay, safiiradii uu magacaabayay ma ku soo darin liiska. Israa'iil iyadoo tii ka walwalsan ayay su-aale ka weydiisay, waxay tiri: "Safiirkeena maxaa warqadaha aqoonsiga uu guddoomi weyse?" Waa la iska daba wareejiyey. Hadda marka RT telefishinka Ruushka wuxuu leeyahay Israa'iil toosay u weydiisay, toosaa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi: "Safiirkiina ma rabno, mid kasta keena." Macna shakhsiyadda ma aha, qofka ma aha, laakiin Israa'iil safiir dambe halkan ma uga shaqaynayo ilaa inta Gaza iyo dhibaatadan aa wadaan, annaguna keena ma ka shaqaynayo xagga. Macnaha cilaaqadu way sii xumaanaysaa, cilaaqadu ama xiriirka wuu sii xumaanayaa labada dhinac. Marka sheekadu waxay leeyihiin Carabtii waa tallaabo fiican, laakiin ninka tallaabada qaadaya ka shakisanay leeyihin. Ninka tallaabada qaada culays gudaha kaga socday iyo dadkan Masaarida inay kacaan muu ku dabinayaa? Ma sheeka kalaa jirta? Wixii xataa hadduu wanaag ninkii u sameeyo, xataa markan ay wanaag ka noqoto, shakiyaa jira. Tolow waxay leeyihiin, tolow ma run bay ka tahay waxa kan? Haddaba adinkuna soo qora, maxay idinla tahay? Ninka Siisi laleeyahay ma ka dhabbaa markan, mise waa sida Carabtu ay uga shakisan yihiin aa uga shakisantihiin? Haddaba barnaamijkayga caawa waa nagaytaa. Fadlan fakari aragti waxaa qabta noo soo qor, barnaamijka like garey oo share garey. Nabadgelyo.